Sheekh, waxaan ahay taalibu cilmi. Markaan cilmiga baranhayo, qof kasta cilmiga ma ka baran karaa annagoo kala caqiido ahoo kala mabda'a? Jazaakum Allahu khayr, su-aashaas sheekh nooga soo jawaaba.
Bismi illah. Waa su-aal adag weeye. Kolley dadku intooda badan wax weyn markii Jigjigoo kale la joogo iskuma khilaafsano. Marka waxaan is leeyahay haddii laga wado qof dee masalan aadaya waddamo kale oo sharci islaam baana ka soo baranayaa leh oo diin baan ka soo baran, ama gaaladaba qaar baa jira mustashriqiina oo waxa diinta ka qofka dhallinyartaa dhan kale ugu roga oo diintiisaba shaki ka geliya. Qofku asagoon diintiisii mustawo fiican ka gaadhin inuu oo dhallinyar ah oo taalibucilmi in wax ka barta ma fiicno, bale ma bannaano. Maxaa yeele diintiisii baa khatar gelaysa. Hadday jaamacadahoo kale tahay cilmu nafsiga iyo culumta noocaas oo kaleeta ah yaan fiicnayn inuu dhigto, oo inta badan dadkii jaamacadaha noocaasa galay naftaan baa lagu wareerin oo kadibna qaar fara badan diinta kaga baxeen. Kuwa annagu aan garanaynaa jira oo Soomaali ahaa oo diinta kaga baxay. Mid Jigjigada la joogi jiray oo Bashiir dhaha ku jiray oo gaaloobay, diintiina wuu kula yaqaanaayoo waxbaa uga bilaaban, uu kula akhriyo ma aayadda qur-aanka akhrida uu kuu dhammaystiri. Kolka dambe dee geed biyo ku dhex engegin buu qofku noqon markay diinta qalbigiisa aysan gelin. Hanuunkana sidiis dee Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Hidaayadu waa laba oo midna waa tilmaanta, waata Ilaahi subxaana wa tacala uu leeyahay wa innaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim, rasuulka lagu leeyahay caleyhi afdal salaatu tama tasliim, oo waa hanuun rasuulku uu sabab u yahay. Midna waa tawfiiqda dambe iyo hanuunka qalbiga gale oo Ilaahay unbaa bixiya. Ruux kale oo qalbigaaga gelin karaa ma jira hadduu Ilaahay kaa soo boodsiiyo. Marka adiga aad sabab iskoogu noqoto sidii xaqa aad kaga leexan lahayd, hadduu Ilaahay nasiib kuu siiyey waalid muslim oo muslim kaa dhigay. Maxaa la ilmuhu marka uu dhasho, ilmo kastaa xaquu ku dhashaa iyo fidrada iyo islaamnimada. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Waalidkiinbaa markaa ama kiniisadda usii qaadi ama yahuud ka dhigi ama muslim ka dhigi. Markuu ababo ee weynaado ayaa rabaa xaqii inuu dee barta asagu iyo cilmigii. Markaa sidii sharcigii aad kaga leexan lahayd adoo sabab ha iskoogu noqonin. Waa markay arrintu gaadha gaalo iyo shiice iyo axbaash iyo muctasile iyo firaqa waaweyn ee dee khatarta si ah say u kala daran yihiinba. Waxaan u soo gudbaynaa qof muslim ah oo masalan dee wax ka yar khaldan yahay, waxaas ka khaldan kolba meeluu dhan yahayba, xataa qaybta caqiidadaaba ka khaldan. Markaa fanka caqiidadan baad ka akhrisanaynin, caqiide ee bar dhihi maysid, laakiin dee naxwidi baad ka akhrisan kartaa oo sarfigii baad ka akhrisan, balaaqadii baad ka akhrisan, Alfiyatulmaalik baad ka akhrisan. Tusaale ahaan xelow baaba tahayoo ninkani funuun kaluu aad ugu fiican yahay, fiqiga shaaficiyadu ku fiican yahay oo minhaajkii iyo irshaadkii buu ku akhrin karaa, usuulu fiqigii buu ku fiican yahay, qawaacid fiqiyuu ku fiican yahay, mantiqii buu ku fiican yahay. Waad ka akhrisani markaa, dhib ma laha. Laakiin qaybta caqiidada ee asaga laftiisa uu la wareersan yahay unbaad iska herdeen. Haddii adi laftaada caqiidadu kaa khaldantahay ka warran oo asagu kaa saxan yahay oo adigu geed isla fooshay, markuu mustawahaagu dhismo eed gaadho meel aad naqdi samayn karto. Qofka taalibucilmiga waxaa laga rabaa, qaar ahaan cilmiga sharcigaa baranaya, inuu wax naqdin karo oo u dhihi karo war waxaan see suurtagal ku yahay, oo uu fikiro. Soo in badanaan qur-aanka maynaa ku arag afalaa tatafakkaruun, fikir baa laga rabaa. Marka marar badan waa inu dhihi karo xadiiskan iyo xadiiskan isqabadsii, iska soo horjeedaane. Waatay culimmadu dhahaan labada xadiis dee iska hor yimaadaan see la yeeli, mid baa saxiixa midna waa daciif, ka saxiixaan qaadanaynaa.
Mid baa naasikha, midna waa mansuukh. Ka naasikhaan qaadanaynaa, kii la nasakhana waan tuuraynaa. Mid baa ma aragtay intii oo dhan baa la waayey. Mid baa mufasira oo ka kala fasiraya, waan yeelaynaa. Kulli waa la kari waaye. Dee dadka indhaha faraha geli maysid, labadii xaj baa la isku kari waaye, labadiina way soo taagan yihiin. Culammadu markay halkaa gaadha maxay gaadheen? Waa naqdi baa gaadhsiiyey. Waxay dhaheen tacaaradaa tasaaqataa, way isduqeeyeen, isla tuuray dhaheen. Naqdi baa meeshaa gaadhsiiyey culimmada. Marka waa inaad dhihi karto mustawo, waa inaad gaadho. Haddaad adigu geed isla fuushanayd oo adigu caqiidadu kuu saxantahay ismoodaysa, xilli wadaadkan wuxuu akhrinayo iyo kuwii hore caqiidada ku baray waxay kuu akhriyeen aad isba bardhigi karto ood dhihi karto, ma inaad soo gaadho. Markaad mustawo yeelato marka mid kasta u tag, kuwa salafiyiinta sheegta dhegayso, kuwa ashaacirada sheegta dhegayso, maaturiidiyada dhegayso, fanul kalaamka akhri, ya akhri, kuwa muctasilada u jawaabaya akhri. Laakiin mataa waa inaad mustawo leedahay. Adigii oo yar oo curdan ah inaad dhakada kaga timaadda lama rabo, waa inaad hoos ka aaddo, xaggan hoose inaad ka aaddo. Da ahaan lafteeda culimmada qaar badanna waan ka maqalay, funuunta qaar waxaa fiican qofku inuu u weynaado ku fiican yahay. Waana ta keentay in kutubta la qoray ee isku noqnoqonayaynu aragnay. Waxaad Safiina ku aragtay unbaad ugu tegi Abushujaac, Abushujaac baad ku aragtay Zubadkaad ugu tegi, Xumsaag baad ugu tegi, Minhaaj baad ugu tegi, Irshaad baad ugu tegi, Bidaayatulmujtahid baad ugu tegi. Wad uun warintiin baa lagu celcelinayaa baad dhihi, in yaroo ziyaadan bay kolba kugu darayaan. Ajrumiga waxaad ku akhrisatay waxaa laga yaabaa 70% alfiyada ugu tagta un. Laakiin maxaa rabaa? Maskaxaadu inay kobacdo baa rabaa. Suurtagal maaha dee qof aan ugee oqoonin, toddoba toddoba ugee, afar afar ku dhufo, lix lix u qaybi oqoonin, in jajab loo dhigo ma suurtagal baa? Macquul ma aha. Waa inuu qofku si tartiiba u koro. Marka waxaan dhihi lahaa qofku markuu weynaado, markaas cilmigiisuna uu dhismo, dee ahaanna ruux weyn uu noqdo, waxaa weeye yasic lahu ljamiic, kulli wuu dhegaysan karaa. Soo ma jeedid? Maalinta nin baa wuxuu igu sheekh baan dhegaysanayey, su-aashan oo kale ila yimid, tafsiirka Ibnu Kathiirkaan qaatay buu yidhi. Sheekhi wuxuu akhrinayey oo dhan Ibnu Kathiir halba kagama qorre buu yidhi. Waxaan gartay buu yidhi marjic Ibnu Kathiir baan ahayn, maraajicdiisa isu Ibnu Kathiir ugu jirin baan gartay buu yidhi. Naqdigiisi wuxuu ka bilaabay, war sheekhan maxaa marjic u ah, xaggee buu markuu tafsiirka soo diyaarinayo uu wax ka soo eegaa? Soo ma jeedid? Marka halkaasuu jooga, waa nin 40 dhaafay. Marka naqdigiisii baa halkaa ka bilaabay. Marka qofku markuu weynaado way u furan tahay inuu culimo fara badan oo afkaar kala duwan leh inuu dhegaysto. Hadduu taalibucilmi yahay way u furan tahay. Taalibulcilmi haddaad ahayn ooda cilmiga sharciga baranin, intaas oo nas oo hadda aan keeni lahaa hadday dadka masaajidka fadhiya ay yihiin dalabatucilmi baana keenayni. Hadda caamata naas bacda nusuus laguma wareeriyo, loomaba sheegaba. Haddii kaa saa u baxday ku dhahayaa nabigii buu caayay. Soo ma jeedid? Marka waxaa jira nusuus loogu talagalay inuu qofka taalibucilmigu uu ugu tago fii butuuni lkutub, kitaabka uu akhrisanayo gudihiisa isagoo ha ugu tago. Marka qodobkaasna waa saas, wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayr, sheekh. Su-aasha labaad, saa'ilkani wuxuu leeyahay, muxuu noqon hayaa xukunka qofka intuu Qur-aanka xifdiyey uu bartay ilaawa gebigiisaba? Isla su-aasha uun mid sii raacaysa, sidoo kale ciqaabtiisa iyo dembiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa uu ka mutaysanaya muxuu yahay? Jazaakum Allahu khayr.
Qofka Qur-aanka barta ee xifdiya inuu horta wada iloomo dhacdo, wuxuu ka wadaa malan dee xifdigiisii baa ka kala fakaday. Laakiin nin Qur-aan xifdiyey oo xaafid ahaa mar mararka ka mid ah, markuu musxafka soo qaato waxay u badan tahay uun inta bini aan ka aragnay inuu Qur-aanka si fiican u garanayo. Ee wuxuu u jeedaa xifdigii baa ka kala tegey oo hal safxo ama hal jus ma akhrin karo. Hor dadka naga waaweyn saasaan u wadanaha.
Dembigaana kulliganaa ku jira, ani iga bilaaba. Laakiin su-aashu waxaa weeye, qofkii qur'aankii ma faruhu ka qaaday oo wuu ka hijrooday, mise qur'aankii wuu ku xidhan yahoo wuu akhriyaa oo musxafkuu ka akhristaa? Hadday tahore tahay oo qur-aankii ka hijrooday oo faraha ka qaaday, dee dembi weyn buu ku jiraa. Xukunkiisu waa maxay? Waa inuu Ilaahay u toobad keeno, inuu Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay u laabto wey subxaanahu wa tacaala. Dembi weyn buu galay. Dunuubta qaar waxaa jira jurmigoodu sharcigu waa cabiray oo nas lagu cabiray. Qaarna waxaa lagu cabiray markuu qofku dembiga galo qisaas la gelinayaa la cabiray oo waxa ha lagu sameeye la yidhi. Qaarna dembigaasu intuu leegyahay Ilaahay unbaa garanayo, toobo unbaa la amri inuu toobad keeno, Ilaahay u soo noqdo, masaajidka soo galo, qur'aankii ku soo laabto ayaa la amrayaa, xifdigiisii iyo akhrintiisiiba taasaa la amrayaa. Laakiin diin la'aan ku sheegi mayno, gaalaysiin mayno, waa bidci dhihi mayno, dembi kale oo maarata hadda aynu samaynayno oon u bixinayno oo ma jiro. Maxaa yeelay qur'aanka in laga hijroodo dembi weyn weeye. Marka waa waano iyo qofkii in la towciyeeyo, qur-aankiisiina dib loogu soo celiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala dembi dhaaf uu weydiisto, wixii intaa ka dambeeyana qur-aankii u soo laabto. Ugu yaraan waataan hadda sheegayo inta roon sida ay tahay ee ahaa inuu musxafkii qur-aankii kala socdo oo qur-aankiisii ku xidhnaado, oo ugu yaraan bishii hal mar uu khatimo, oo maalin kasta wirdigiisa hal juz uu yeesho, inuu sidaa ku toobad keeno, toobada ugu yar ayaa la amrayaa. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayr, sheekh. Su-aasha saddexaad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: aniga oo qur-aan akhrinhaya, haddii agteyda nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu xuso, intaan halkaa ku joojiyo nabiga ma ku salliyaa mise aayaddii baan dhammeeyaayo kadib baan ku salliyaa? Falyatafadal.
Nabiga caleyhi afdal salaatu aska tasliim, haddii magaciisa agtaada lagu sheego, salaad farad ana aada ku jirin, culimmada oo dhan waxay isku raacsan yihiin inay waajib kugu tahan ku sallido. Marka qur'aanka markaad akhrinayso, haddaad maraysa meel ay dembi tahay in lagu istaago, dee waa dhaafi oo meel goob lagu istaago oo waqfi ah baad gaadhi. Markaad halkaa gaadho waad aamusi, rasuulkaad ku sallin caleyhi afdal salaatu aska tasliim, kadibna qur-aankaaga baad u noqonaysaa. Salaad farada haddaad ku jirto keliya culimmadu isku hayaan. Salaad sunno ah haddaad ku jirto iyo haddaad qur-aan akhrisanayso iyo haddaad hooyadaa hor fadhido, xaq kasta ood hayso adduunka ugu weyn haddaad hayso oo dhan way isku raacsan yihiin. Udgoonaha magaciisa haddaad maqasho caleyhi afdal salaatu aska tasliim, inaad ku sallido waajib bay ku tahay. Qofka ugu bakhayrsan dadkana waayo waa qofkii rasuulka magaciisa maqlo oon ku sallin caleyhi salaatu wasalaam. Haddaad dan ka geli weydana markaad hore haddayna dhaqan ku ahayn, haddaysan dhaqan ku ahayn, fuqahadu waxay dhahaan waa khilaaf alawlaa, sidii fiicneed baad khilaaftay. Oo qawaacidda fiqiga ah inta badan shan baa la sheegaa, waa mid lixaad oo maaragtay usuul fiqiga lagu dhigto: xaaraan iyo sunne iyo mubaax iyo waajib iyo karaahiyo. Soo shantaa ma wada naqaano. Mid baa jira khilaaf alawlaa la dhaho oo qofku sidii fiicneedoo u jeedu iska khilaafay. Haddaad laakiin ku celceliso, dhaqan ka dhigato, waxaad gelaysaa markaa xurmaad gelaysaa oo dembi baad ku jirtaa. Faradkaa kuu yimid, faradka waxay leeyihiin labo mid baa kuu bannaan: in aad xusuusnaato markaad salaada ka baxda rasuulkaa ku salliya sal alay wasalam, iyo salaada lafteeda wuu ku salli karaa. Labadaasay fuqahada isku hayaan. Midkaad yeeshadana dhib ma laho, adoo salaaddii ku jira haddii nabiga sala allahu alay slam ku sallido, salaaddu kaa jabi mayso, salaaddu kaa jabi mayso. Haddaad markaad dhammaysta iska sugtana fadaaka awlaa, saasaa fiican. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayr, sheekh. Su-aashan gabadh baa soo qortay, waxay tidhi: sheekh, dhiigga caadada ah marka uu go'o waxaa jira dhiig yar oo ku hadha xubinta taranka. Inta aan kaas qabo salaad ma la igu leeyahay bise?
Waan tukan karaa?
Maya, laguma laha. Taas waa calaamadii ugu dambaysay. Calaamadda ugu dambaysana markuu wuxuu xaaraam wax ka dhigayey waa inuu dhammaado. Hadduu waajib ahaana waa in la dhammeeyo. Wax kasta oo fiid laga galay, fuqahadu waxay dhahaan markii afka laga bilaabo nihaayadiisa markii la gaadho xukunku dhacaa. Haddaa hadda suxulkaaga aad maydhayso ood inta xaggan hoose jirta keliya aad dhaqdo, dee weysadu kuma asaxayso. Waa inaad suxulka oo dhan biyaha ku wareejiso ood iska hubsato ood kor u soo qaaddo. Markay xurmo joogtana saasoo kaleeto weeye. Asaga laftiisu ma nijaasbaa? Xataa hadduu daahir yahay waa in laga dhammaado. Raggana tusaale waxaa loo soo qaataa xiniinyaha. Laba nijaasood bay u dhexeeyaan. Isagu nijaas ma aha, laakiin waa iska maydhaa la yidhi. Maxaa yeele muxuu jaar leeyahay? Muxuu jaar leeyahay? Laba nijaasood buu jaar leeyahay. Marka waa inaa isagana dhaqdaa. Marka waa inay sugto oo hubsato, markaa kadib uu tahaaradu dhammaystirmaysaa. Wixii intaa ka sii dambeeya waxaa fiican xilligii saxaabada iyo taabiciyiintiina dhici jiray gabdhaha diinta si fiican u bartay ee la jooga ee tafaasiil badan ah inay kasii dhammaystirtaan gabdhuhu. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayr, sheekh. Su-aashan iyadana gabadh baa soo qortay, walow aysan mawduucan xiriir la lahayn. Waxay tidhi: Sheekh, sidan waan ku salaamay marka koowaad, waxaan ahay gabadh, nin baan aaminay, guur baanu ku heshiinay, kadib waqtigii guurku markuu gaadhay ayuu dib u gurtay oo ballankiibuu ka baxay. Welina qofkaas waan jeclahay, marka maxaad igula talin lahayd? Xukunkiisuse muxuu yahay? Dhalinyar badanna kolley meesha way fadhidaa.
Mid baa jirta oo xukunkan ku hormaraya. Gabdhuhuna hadda cudurkii way qaadeen, social mediahana wada keenay in da'yartu wakhtiga iska dhumiso oo wiilka dhallinyartiihi. Mid baan maalin intii wax laygu sheegaan waaninayay, anigoo waanidii wadi igu yiri, sheekh, waxaad ka hadlaysaa waxaa 11 baa mararka qaar gaadhaa gabdhood inaan wado. Culimmada qaarna social mediahay ku sameeyeen dad intay la xidhiidheen daraaso, waxay gaadheen natiijo ah inay wiilashu gabdhaha lu goynayaan 90% iyo intaa, oo raggii baa qiranaya, dhallinyartii baa qiranaysa. Kolka horta arrintaasu xaaraam weeye sharcan, waa xaaraanoo dee waa lugooyo iyo ballanka bax. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Waa la isweydiin, waxa afkaaga ka soo baxa waa la isweydiin. Qodobka labaadna waxaa weeye, ayadna waa xaaraanoo iyo nabsigal oo dee gabdhaad la dhalatay, gabdhaad dhali doontaa, kuwaad qaraabo la tahay, insaa loo lugooyo raalli kama tihid. Taas waa xagga xukunka oo xaaraam weeye. Da'yarto arrinta noocaasa waa inay ka joogsato, oo ruuxu hadduusan guurdoon ahayn, hawshuna aysan ka dhab ahayn, dee waqti dhumisna waa weeye. Qodobada kale tajaarubta lagu arkay waxaa ka mid ah, gabdhuhu cajaa'ib bay qabaanoo waa ilmadow baa la dhihi jiray. Hadday eegmadooda kugu badato soo kala hadhi maysid iyo ilmadoodu, oo intaasoo gabdhood ood hunguri gelisay ood reerbaan samayn ku tidhi, markaad kaga baxdo ee tanna kaga baxdo ee tanna kaga baxdo, qaar baa iskari waayo sujuuda kugu soo habaaray. Markaad Ilaahay kaga cabsato ood mustaqbalkaaga soo reebato, dhalinyar baad u badantihiin. Taasuna waxaa walaalayaal waa shay muhiima, sharci ahaanna waa dee xaaraan iyo ballanka bax. Gabadha taladaan siinayna waxaa weeye dee sal gaadhuun, waa la sal gaadhaa, waa uun la hubsadaa, mid ka khayr badan buu Ilaahay ku siin. Waxaad dhahdaan war ballankii magaga baxday, ma kala tashanaa? Hadday jawaabtiisu haa noqoto, waxaa weeye ogow mid ka khayr badan buu Ilaahay ku siin. Ilaahay uun bari, asagana qashinqubka ku dar. Yaa jacaylka dhabtiina wuxuu yimaadaa uun guurka kadib. Wixii ka horreeya jacayl lama dhaho, waa iska lugooyo iyo afmishaarnimo. Markii la isguursado kadib ee si quman la isu barto, ee ruuxan macdantiisa iyo lafihiisa iyo dhaqankiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo diintiisa aad ogaato, Unbaad jacaylkiisa quman ogaan. Sida markii magaalada la soo aadayo si fiican loogu soo labisto, marka hore leesbaranaya nin kasta hadallo fiicanoo malabaysan ayuu ku hahadlay, laakiin markii salku waa dhanaan, marka dambe xaaladiisa la arki lahaa. Marka jacayl kan hore ma aha, jacayl lagu magacaabana sax ma aha. Waa marka dambe wajacala baynakum mawaddatan wa raxma, markaa dambe uu jacaylkii raxmaduba ay imanayaan. Marka intay ka lug baxdo ku ka khayr badan Ilaah siiya, aamiin dhaha. Waan ka baxay.
Jazaakum Allahu khayr, sheekh. Waqtigiina waa iska dhow yahay. Su-aashana gabadh baa soo qortay, waxay tiri: "Sheekh, meherkayga ma ka dhigi karaa xaj iyo cumro? Jazaakum Allahu khayr."
Sharcigu asal ahaan wuxuu ina baray meherku inuu fududaadaa fiican. Reerahana waxaa ugu barako badan kuwa meherkooda uusan qaali ahayn. Marka meherkii aan laysku qaaliyeynin, waa waanada guud ee socoto baryahana Soomaalida haysata. Saasay tahay, haddana waxaa jira wax meheru mithli la dhaho, oo haddii eeddadaa iyo hooyadaa iyo gabdhihii walaaladaa ahaa laba xubin oo geela iyo 100 garaam oo dahaba iyo $5,000 lagu meherin jiray, gabadha inay hoos uga dhacdo waxaa laga yaaba inay ceeb moodayso. Marka fiqigu taana xal buu u keeno, deyn baa la iskoogu yeelan. Ninku markaaba de hadda ma wada haya hadduu dhaho, qaybtaa deyn baa loogu yeelan weeye. Ma bannaan tahay? Hayeedna way bannaan tahay, oo xoolo faraweyin gabadha haddii la siiyo sharcigu wuu ogol yahay. Dee gabadhnimadaadiiba haddaad qaadanaysana inay tabari kuu diiddo mooyeen, gacan adayg inuu kuu diido saxba ma aha. Sida sharaftiina waxaa weeye, ninku markuu reer leeyahay, hadduu Ilaahay wax siiyey, gobonnimaduna ay ku jirto, inaysan xoolihiisu kaba istaagin. Saa wey gobonnimadii sharaftu, oo yaradku kaa socdo uun. Yaradku waa xaaraan ma jirto. Wax alla wixii xoolaad ehelka gabadha siinayso maalinkaad guursanayso ilaa maalinkay 80 jir tahay waa wax furan weeye, xaq bayna kuugu leeyihiin. Ee markuu xaaraan noqonaya markii qasab lagaga dhigo ee la dhaho guurma dhacayo ilaa aad afar xubin keento, ee guurkii lagu hor istaago, markaasuu xaaraan noqonaya. Laakiin qaraabada waxaa ku jira xididka yaa ku jira. Qaraabadaada waa saddex: waa abtirkaagu meeshuu galo, cid hooye kaa soo gashay, iyo qolo aad la xidhiidda adigu. Intaba waxaa laysku dhahaa nasaban wasihra baa laysku dhahaa. Marka taasuna waa saas. Waxaanu imanaynaa xajkii iyo cumradii. Xajkii iyo cumradu asal ahaan waa cibaado, laakiin waxa loo jeeday dadka qaar adeegsadaan ee laga dhiganayo meherka waa maxay? Waa xoolihii lagu tegi lahaa. Inaad xaj iyo cumro igeyso, oo xaj haddii la aado hal mar bay labadiiba dhacaan, oo waa xajka unbaa laga wadaa, oo tamatuc baa la dhahaa. Qofkii halkaa markuu xaramka tego xajka aado, xaj iyo cumro wuu soo gutaa. Labana way noqon kartaayo xaj iyo cumro kala go'an, oo marra cumro keligeeda ii safri, marra xajkii ii safri. Labadaba sharcigu waa in la kala qeexo markii meherka lagu heshiinayo. Heshiisku marka muxuu yahay? Heshiisku waa lacagta lagu bixinayo weeye, waa lacagta lagu bixinayo weeye, kharashka lagu bixinayo ayuu weeyaan waxaa lagu heshiinayaa. Taasuna way bannaan tahay, wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayr. Su-aashan oo noqon doonta su-aasha ugu dambeysa, qof baa soo qoray, laakiin waxaad moodaa dhammaanteen inay khusayso. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: "Sheekh, social mediaha aafadiisa iyo dhibaatadiisa iyo waqti lumintiisa sidee baan u yarayn karaayoo oon isagu ilaalin karaa? Wajazaakum Allahu khayr."
Waa su-aal muhiima. Waa runtii sheekha, kulligeen bay noo taallaa. Marka koowaad waxaa la rabaa qofku social mediaha waktiga uu isticmaalo 24-ka saac, imise saac baad isticmaashaa haddii la yidhaahdo, inuu ka jawaabi karo. Haddaad is ogeyn, telefoonkaagaa kuu sheegaya, dib u aag, wuxuu kuu sheegayaa inta saacadood aad isticmaasho, inta daqiiqeed Facebook isticmaashay, YouTube isticmaashay, WhatsApp isticmaashay buu leeyahay. Dhallinyarta waxaa aad u yaqaano idin tusi, ruuxii xitaa weyn.
Qof kasta halkaasuu iskala socon karaa. Markii dhoweyn markaan ka hadlaynay noloshu inay isu miisaanamo tahay, waxlaayihii ii qoraa waxaa ku jiray ee waqtigu ii cidhiidhiyey, 24-ka saac 8 saac waad seexataa, 8-na waad shaqaysaa. Waa imisa? Waa 16. Maxaa kuu soo hadhay? 8 saac baa kuu soo hadhay. Qofkii shaqaynayaan ka hadlaya tusaale ahaan, kii ardayga ahaana 8 saac buu wax bartaa. 8-dii saac ee kuu soo hadhay, 2 saac cibaado haddaad ka dhigto, 2 saac qaraabo xidhiidhin ka dhigto, 2 saac ma aragta aad ka dhigto dacwada iyo khayrka iyo ummadda inaad wax ugu tarta aad ka dhigto, saacadahaagu wax alla waxay kuu tari ma jiro. Markaad adigu lix ruux noqoto, eed marra ilmo la dhalay noqoto ee saacada kaa rabto, marra waalid noqoto ee saacada kaa rabto, marra shaqo ku jirto ee saacada kaa rabto, marra cibaado lagaa rabo ee saacada kaa rabto, marra jidhkaagii isboorti iyo lugu kaaga baahan yahay oo saacad kaa rabo, maxaa kuu soo hadhiba? Waqtigii waa la isgaadhsiin laayahay. Qur-aankii baa laga yaaba waqti u laadahay. Seed social media marka 4 saac, 5 saac ugu helaysaa? Mararka qaar dhallinyarta iyo ayagoo kooxa kooxa ah, hadday dee waqtigu saamaxayo, baa si cad oo hoose loola sheekaystaa. Qaarkood baan ku idhi, bal telefoonkaaga furo, adu noo sheeg inta saacad isticmaasha. 6 saac, 7 saac, 6 saac, 8 saac, 7 saac, 6 saac bay u badan yihiin. Waa intooda fiican. Marka kow waxaa weeye horta marka koowaad inaad isqiimayso oo inta saacadood aad isticmaasho iyo meesha aad u badan tahay aada ogaato. Anigu waabaa waxaan is arkay anoo 3 saac isticmaala, meeshaa la i baray, oo mararka qaar 1 saac iyo badh ama 1 saac iyo 20 daqiiqo oo kala duwan Facebook ku noqnoqonaya. 2022-kii bayna ahayd. Markii aan arkay wakhtiga aan isticmaalo een muddo usbuuca isqiimeeyey, intaan qabtaan masaxay, delete baan Facebookii. Marka koowaad markaad is ogaato inta saacay kaaga baxa, laba mid baa kuu soo bixi: inaad isxukumi karto oo waqti yargelin karto, iyo inaad isxukumi karin ay noqoto xalkaagu inaad iska masaxdo. Haddaad isxukumi karto, waqti yarood waddankana kula socoto, adduunkana kula socoto, akhbaartana ku ogaato, xidhiidhna ku samayso, khayrkiisana ka faa'iido, warar fara badan oo la soo gelinayo oo muhiimkii inaad ku ogaato, ka isticmaal. Hadduu waqtigaasu kugu bato oo 1 saac uu kugu dhaafo 24-ka saac, iska masax baan ku talin lahaa anugu. Social mediaha markii WhatsAppka laga reebo, hadda dee telefoon noqday lagu shaqaysto, inta kale iska masax. Anigu waanaydu waa saas, gaar ahaan dadka wax baranaya ee da'yartaa. Hadda kuwa ku ibtilaysan kuwa weyn baa ku jira. Nin odaya oon aad u ixtiraamo baan maalin anoo meel aadayaan meel kaga kacay. Iska kala hurdo tagno, sheekhuna waa nin weynoo waayeela, iska seexdee. Markaasaa wuxuu iigu jawaabay, war qolkaa iga daranoo saan bahalkaa u walaaqayaa koo qaar salaad subax ku gaadhaa. Salaadda subax saan telefoonka ugu jiro baan koo qaar salaad subax ku gaadhaa buu yidhi. Marka mararka qaar ibtiladani waxay haysataa xataa niyo waayeelkii. Sheekh Ibraahim Sakraan la dhahaa kitaab ka qoray, Aljiil Almutasaacid la dhaho, dhalinyarta af Carabiga taqaanada akhridaan ku reyn lahaa. Wuu qaybiyey asagu, wuxuu yidhi dadkii iyagoo waaweyn internetku uu soo baxay wax culeesa kuma hayo, way ka adag yihiin buu yidhi. Dadkii ayagoo da' dhaxa ah internetku uu soo baxay, oo wuxuu ku qiyaasay dadkii siddeetameeyadii dhashay oo 2005-tii ayagoo 20 jirriihiiyo dadkii 85-kii dhashay 2005-tii 20 jir bay ahaayeen. Dadkii xilligaa dhashay wuxuu yidhi saamayn dhexdhexaada iyagana ku leeyihiin. Dadkii fii casr alcawlama teknolojiyada intay faraha ka baxday ee qof kastaa iyo guri kasta ay gashay, ee carruurta hadda qaar baa ku wata 7 jir iyo 10 jir iyo oo xataa waalidkugu ogoliyo odayaab u dhiman. Dadka xilligaa dhashay wuxuu leeyahay iyagu inay asaga la takayufaan ma xalkaba looma hayo. War la heshiiya in la dhahan weeye, telefoonka la heshiiya oo saad isaga ugu shaqaysan lahaydeen, maxaan ku dhahaa, khayrkii sharka isu garabo lahaydeen, khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a u noqon lahaydeen, in heshiiskaa lala gala mooyeen xal kaleba loo heli maayuu taagan yahay.
Hadda dad badan baa waxay ka calaacalayaan. Maalin dhaweyto ninaan isku waddan wax ku soo barannay oo carruur badan dhalay, wuxuu igu yidhi sideed baa dugsar ay dhigato, sideeddii waxay iga rabaan buu yidhi mobile iyo internet bil ah bay iga rabaan. Internetkoodii waa biil gooni aha buu yidhi iyo teleefoonadoodii. Ma shaqo gooniya marka weeye, iyo culays gooni ah, iyo biil gooni ah, iyo dhaqaalo gooni ah ayay u baahan yihiin. Haddaba waxay u baahan tahay waxaasu si xigmad leh in loola dhaqmo oo da'yartuna ay ogaato inay balaayo ku dhex jirto. Waa seef laba af leh, ama dhankanay kuu goyn kow, ama waad ka faa'iidaysan oo khayrkiisaad ka faa'iidaysan. Marka dhanka khayrka sidii looga faa'iidaysan lahaa waayeel yaryarba ayaa sax ah. Dadka waaweyn oo kale waxaa fiican kan dan ka hadal kale maarata, haddayna ku shaqaysanaynin, khayr ayna ka akhrinaynin, qur-aan ayna ka akhrinaynin. Qaarkood intay dhegaystaan war been ah oo 8 bilood ka hor la sheegay oo ahaa ma intuu iska wado wuxuu dhegaysanay war 2 sano ka hor ahaa, taariikh waxaan la soo geliyey ma eegi karo. Markuu dhegaysta aragtaan wuxuu ku dhihi Addis Afgembi baa ka dhacay, maad maqashay goorma? Wixii baa la eegayo waa 2 sano ka hor wax la duubay oo laftiisuna been ahaa. Qolka wareerisaa marka dadka ku dhacday. Markay dadka waayeelkaan ayaga waxaa fiican een waxa kala saari karaynin, gaar ahaan hooyooyinka ugu darane, in laga badaayo oo laga joojiyo oo WhatsAppka iyo telefoonka un ay ku ekaadaan hadday carruurtoodii oo ka firidhay ay la hadlayaan sida Soomaalida dhaqankeedu tahay. Marka mawduucaas waxaa weeye waa mawduuca ugu daran ee tawaasunka aynu u baahan nahay maanta, bulshadeennu u baahan tahay, ee nafteennu u baahan tahay, inaga hortaagan ee waqtigeennii laynaya. Maxaa yeele markii hore waxaa laga calaacali jiray laba arrimood: kuwa fadhiga fadhiista ee qayila ee waqtigii jaad ku dilaya, iyo kuwa fadhi ku dirirka fadhiya ee 5 saac 6 saac halkaa uun murmaya. Labadaa balaayaa waqtigii naga dili jirtay, laakiin labadoodii waxaa been yidhi social media. Bal e kuwii fadhi ku dirirka wada fadhiyey baa sii kala jeedsan, kuwii wada mirqaansanaana dee say ila tahay midba waa la kala foorarsan. Marka waa arrin u baahan walaalayaal xal bay iyaduna u baahan tahayoo inaad noloshaadu aynan kaa dayacmin, noloshaadu kuu miisaanaato, aakhariya adduunba aad guulaysato. Waxay ku xidhan tahay inaad telefoonkaa yar marka koowaad ba asna ka adkaato, oo xilligii cibaadada, xilligii shaqada, xilligii qaraabo xidhiidhinta, xilligii xaafadda, xilligii qur-aan akhriska, xilligii isboortiga, wakhtigaagu sanka unsaha iskugu hayo. Ninbaa wuxuu qoray kitaab la yidhaahda Maraykana, Mut Faariqan, adiga oo faaruqa oo wax alla waxaad qaban kartay qabtay uun dhimo buu yidhi. Xadiiskii hadda aan sheegaynay baana ka horreeyey rasuulku caleyhi afdal salaatu wa atama tasliim, markay geeridu kugu timaado wax alla waxaad awooddo qaba uun, geedaad gacanta ku haysa beer. Ruuxa muslimkaa waxaa la rabaa markaad 60 gaadho, 70 gaadho, 80 gaadho, dib isu akhri adugu. Markaad 20 tahayna is akhri, maxaa kugu hadhay ood qaban karaysa? Reeraad dhaqi kartooda dhaqanin miyaa jira? Biri aad qaban kartooda qabanin miyaa jira? Cibaado aad qaban kartooda qabanin miyaa jirta? Maxaad ka faa'iideysaa? Waxaad ka faa'iideysaa maalinkaa tabar gabto ajirkii wuu kuu soconayaa, qof muslimaad tahay. Maalinkaa tabar gabto salaatuleelkii waa laguu qori, qur'aan akhriskii waa laguu qori, dacwadii waa laguu qori, biriwaalideynki waa laguu qori, tarbiyadii waa laguu qori, salaaturaximkii waa laguu qori, xoolihii aad shaqaynaysa sadaqaysaysa waa laguu qori. Wadaalika fadlullah. Intaad xoogga tahay marka wax jidhkaaga uu awoodo iyo caqligaagu waqtiba ha siina, ha hakraninba. Adduunyada kadeedun baa loo joogaa. Qofka ugu raaxada badanna waa qofka habeenkii asagoo daal sakaraad la ahun dhaca, hiraabtiina hawlkaa usii taallo, kaasaa ugu raaxo badan. Ka ugu liitaana waa ka firaaqa uun ku jiree meelaha un fadhiya, social mediahana ku foorara, uguna khasaaraha badan. Ilaahay aniga iyo idinka waa idinku anfaco. Wa sala allahu calaa sayidina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.